Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada. Waxaa noo socday course-kii la magac baxay CompTIA A+. Videoga hore waxaan kaga waranay projectorkeena inay halka hore kaga xidhan tahay, isaga ninka gacantiisa kaaga muuqata, waxaa loo yaqaano laambad. Su-aal baan isweydiin ahayd: projectorkeena laambadaas haddii ay dhibaato ku timaado ama ay xumaato ama inaguba jeclaysan inaynu bedelno, ma la bedeli karaya mise lama bedeli karayo? Jawaabtu waxay noqotay in la bedeli karayo. Haddaba video waxaan isleegi doonaa si practical ahaana iyadooba la bedelayo. Bal aan kasoo baxna, waxaan aan imana YouTube-ka. Waa YouTube, wax walba waa laga heli karaya. Mar walba waxaad ku dadaashaa. Haddaan codka naga xidho, bal aan isla eegno. Codka waa inagaa naga xidhay. Haddaan inoo soo dhaweeyo hadalkan, wuxuu ku leeyahay inta ugu horeysa, haddaan soo dhaweeyo, soo dhaweey sameeyaa yesu, waxa uu ku leeyahay projectorkaaga muraayadda ama laambada ha bedeliyo dabka ku jiro, iyadoo hay dabka ku jire ha bedeli, waayo inaad bedeshid laga yaabo inay kuu qaraxdo laambadu. Marka waxaad ku dadaalaysaa mar walba laambadaada inaanad bedelin maxay, iyadoo oo dabka ay ku jirto. Mar walba ku dadaal. Xadhiga waa inaad ka saartaa oo dhowr saacado markay baktisanaato oo computerka projectorkaagan uu dego, uu aad iyo aad u dego oo uu magaranaysa aad tusaale maalin oo ama dhowr saacadood ama 5 saacadood aan dabnaan la gelin, markaasaad bedeli karaysaa. Haddaba aan yarta soo dhaafino inta hadalkan. Haye, sidii loo bedelayaa bal u fiirso. Markaadka screw soo qaaday, dhaarkaa sare u ka qaadi doona, waa kaa boolku ka furi doonaa. Haye, marka uu ka furo maxaa dhici doona? Bal aan isla daawano si wada jira. Haye, qaybta ka furayna waad aragtaa, projector waad qaybtan buu soo furay. Haye, waa taa muraayada halkaasi ku jirtaa. Haye, screwgiibu soo qaataa ambaabashi. Haye, si yaro degan baad usoo qaadaysaa, xoog badan u adeegsamaysa inay xadhkaha kala xadhkaha hoose kaga jira inay kaa soo raacaan baad diideysaa. Boolashana meel baad dhigan doontaa ilama dhow. Laambada dambe aad ku xidhi doontid baa u baahan maxay boolashaas. Waa taa muraayadii aanu sheegay ama laambadii waa taa, soo ma aragtid taa laambadii. Haye, si wada jir aanu daawano. Mar waliba ku dada waxaad practical aad u arki weyda inaad YouTube oo kale ku aragtid oo kale. Projectorka aanad projector kale aanaad haysan, midha aad haysatay aad iskaga ciyaarin ilaa oo aad ay daruur noqoto in la bedelo mooyaane. Ka saasaa looga saaraya. Ogsoonow, haddii markaad gelinaysa haddaad aragtiin wax kusoo celinayaan ama aanay si toosa u gelayn, waa maxaad samayn doontaa? Waxaad ogsoonaataa inaanad si habboon aanad u gelinin. Marka ama dhowna tadambaad soo qaadi doonta, saasaad u gelin doontaa. Boolasha iyadaa wadata, soo aad aragtid maaha, saasaa loo bedelaa. Ma dhowna saasaad boolku dib ugu celinaysa. Oo iminka salatiisimu ku celisay shogay, haddama cusub hayn lahayd maxaa dhici lahaa? Iyadoo baad ku bedeli lahayd inta tan hore meel iska tuurtid adigoo ku ridaya meel nidaamsan. In yar waa mana waxaan rajeynayaa in aad iyo aad loo fahmay sida loo bedelo projector laambada. Waqtiga ugu badan ee aanu casharka hore kusoo sheegnay shaqayn karaysa muraayadeenaas ama laamadeenaas waa maxay? Waa 5000 oo saacadood oo u dhiganta maxay? 208 cisho. Sidoo kale ugu sii dhiganta 7 bilood. Isla fahne? Marka mar walba oo waqtiga ay muraayadaada ama laambadaas ay shidan tahay badnaato, waa mar walba oo nolosha uu laambadaas ay jiraysa yaraanayso. Intaasaan kusoo koobayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.